Marka waa sidaa ujeediin, howsha waa socotaa. Yaa hey hey, waatanaa Rasmine, waa ujeediin, farxad darteed iyada dhan waa gaduudatay. Oh my, wadnahaasee ku dhudhuwaya maalinta ugu horeysa aad jaceylkaaga la kulmaysid. Maasha Allah, Ilaahay ha isku kiindaayo. Yaa wiil iyo buskud, gabar iyo xalwo, insha Allah. Yaa Ilaahay maasha Allah ha ka dhigo. Waa
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janaalkan Shabalala Tube. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato janaalkan, fadlan subscribe saaro, furana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Fanaanada caanka ah ee Rasmi Reys ayaa ninkeeda cusub ee guursan raba ku soo dhoweysa magaalada Nairobi. Wiilkan oo lagu magacaabo Farxaan ayaa ah mid ay muddo xiriir jecel ay wada jilayeen, ugu dambeynna ay ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Rasmi Reys ayaa dhowr jeer soo gelisay sawirka Farxaan barteeda Instagram-ka, iyadoo sawirkiisa iyo sawirkeeda isku soo dhajisay, laakiin hadda ugu dambeyn waa ay wada kulmeen, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay ismehersadaan oo ay nolosha ku midoobaan. Rasmi Reys ayaa wejigeeda waxaa laga dareemayay galgacal fara badan, iyadoo xaajigeeda cusub ku soo dhoweysay si kal iyo laab ah, waxaana la arkayey markuu soo degtay Farxaan, Rasmi oo inta soo oroday Farxaan laabta gashanaysa. Bal daawade, nala daawo muuqaalkan romantiga ah.
Qolqola ruuxii itaba kadeed aniguna maqodo kaliya laab ruux qalbiga si kamila iigu qoray kashaydu leeyahay qurbiyo qurbiyo hawluma. Qolqola ruuxii itaba kadeed aniguna mabado kaliya laab ruux qalbiga si kamila iigu qoray kashaydu leeyahay qurbiyo qurbiyo hawluma.
Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Rasmi Reys iyo Farxaan uu meherkooda hore u dhacay, laakiin wararkaas ma ahan warar xaqiiqada u dhow. Laakiin waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay dhigtaan xalfad meher oo si qurux badan loo soo agaasimay. Haddii aynu nahay bahda Shabalala Tube, waxaan Rasmi Reys iyo xaajigeeda Farxaan dhahaynaa hambalyo, hambalyo, ha ifaacaan shaqo, ha nuuro, ha naaxo sidii dhallaanka. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawata muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato janaalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janaalka subscribe saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.